Sidoo kale waxa ay ku beegan tahay 14-ka Febraayo, waana maalinta jaceylka adduunka ee loo yaqaana Valentine Day. Valentine kuma ayuu ahaa? Valentine waxa uu ahaa baadari Kirishtaan ah oo xilligii qarnigii Romaanka dowladeedii jiray, qarnigii saddexaad, sanadkii 270 kadib Ciise dhimashadiisii. Valentine waxa uu ahaa dowladdii Romaanka ma aynan waxa ay mamnuucday guurka ragga iyo dumarka ay isguursan jireen. Kadib Valentine ayaa si hoose isku guurin jiray wiilasha iyo gabdhaha. Kadibna waxa xiray dowladdii qarnigaasi ee Romaanka, waxaana la geliyey xabsi. Kadib halkaasi ayuu ku dhintay, waxaana la xusaa maalinta jaceylka adduunka 14-ka Febraayo. Waxaan fikirkooda qadka taleefonka ku weydiiyey dadweyne kala duwan oo ku nool meelo kala duwan.
Volunteer oo u astaameeyey maalintii jaceylka, maalin waxay isku dhiibo.
Walba jiro kaasi gabadhiis baa ugu dilay bay sugaya ma qof dhintay in maalinteeda la xuso oo jacayl lagu mataalo ma kasoo horjeedaa.
Okay, marka loo fiiriyo jaceylka, sidaan la soconno, Soomaalidu waxay leeyihiin qisooyin ama sheekooyin taariikhda ay xustay, sida Qays iyo Laylo, Cilmi Boodhari iyo Hodan. Qarnadihii dambe wax jaceyl oo la xusay ma aragtay oo qof dhibaatadaasoo isku geystay jaceyl darteed?
Waa dhaqan gaalo, laakiin diinteena jaceylka way ka hadashay, nabigeena suubano wuu ka hadlay, laakiin anigu maba aaminsanaba jaceyl inuu jiro.
Okay,
Jaceyl oo dhanba inuu jiro maba aaminsanin.
Oo adigu hore jaceylku ma soo marin miya? Hore xiriir ma samayn miya? Maxaa ku diidan tahay jaceylka?
Maya, ani hooyaanahay, ilmaan dhalay, jaceyl ma aaminsanin.
Okay, qaabkee?
Maya, cid dhibaato ku mutaysatay maan arkin. Dadka inta badanba markaan aan joogno Muqdisho, dadka siyaabaha kaleeta iyo mashquulka kaleetaaba ka badanba. Marka maalintaas wax gooni u xuso ama oo sheeg sheega ma lahan.
Boodhari dabad.
Qaasku ma laha. Sida aan la socono, dada maalintoo kale, maalinta falintii jaceylka.
Ugu dilay bay sugaya ma qof dhintay in maalinteeda la xuso oo jacayl lagu mataalo ma kasoo horjeedaa.
Okay, marka loo fiiriyo jaceylka, sidaan la soconno, Soomaalidu waxay leeyihiin qisooyin ama sheekooyin taariikhda arag dhibaato isku geysta.
Qisadiisu aad bay u dheertahay. Mee dhibaato iskuma geysan, laakiin waqti badan buu sugaya jacaylkiisa, laakiin wax dhibaato isku geystay
oo taariikhda galay ma jiro.
Ma ii Boodhari dabadi ma jiro Soomaaliya.
Okay, jaceylka maxaa ka aaminsan? Jaceylka wax jira miyaha oo qofka u bukaan karo, u jaran karo, oo dhibaato u gaari karo? Dadka qaar ayaa aaminsan inuu jaceylba jirin.
May, jacayl wuu jiraa, laakiin jacayl dee muxuu ahaa naftaada dhibaato ku keenaysaa, kaas jacayl maaha. Laakiin qofka biniaadanka jacayl wax wuu jeclaan karaa, waana la jeclaan karaa, jacaylku wuu jiraa, waan aaminsanaya walaalo.
Okay, dad badanaa aaminsan in jaceylka weli oo jidka kusoo jiro.
Warar ku lamaan maraad waalidkaa jeclaato iyo maraad lamaanahaaga jeclaataba jacayl horta wuu jiraa, laakiin dhalinyaradu kolba waa sida ayagu ka dhigtaan, waa qof ku ciyaaraya iyo qof ay dhab ka tahay.
Sheekeysi iska maalicni yahay aamin uusa waxaas yar jacayl loo jiro.
Oo okay, waxaa aragtay dhibaatadiisa iyo khiyaanadiisa iyo dhibaato urku.
Jacaylka yani qof kastaas, qof walba sidaas buu leeyahay bayana.
Aad ku qiyaan. Okay, jaceylkaasa ku taabtay taasa. Markii intaanan dhibaatada aada la kulmin ka hor, maxaa ka aaminsaneed inuu jaceyl jiro? Markii dhibaatadii aad la kulantay aad nacday?
Haa.
Okay, jeclaay waay gabadhii uu jeclaay oo laga guursaday, ma jaceylkii ugu baxday? Nala qaybso sheekadaas wax yar.
Gabadha jacaylka yani gabadha asoo saddex u jeclaa, balse iyada gabar waa taqaanaa, way sheekay naas been u qaatay, waa u sheekeysay. Kadibna wiilkii walo sheekadii laga tagay, laakiinse asaga wuxuu sameeyey, iyada waxay samaysay tagay inay nin kale ka aroostay, nin kale ka raacdo.
Marka asii waa isdili.
Asagoo isdilay.
Arrintaa ma mar dhow?
Laakiin waa sheeko gobolada ahayd, gobolada sheekadaas ku qaadana yani. Kadibna markay soo roosaan markaas jecel saab imaana markaas.
Okay, ka waran jaceylka baraha bulshada?
Waa sheeko iska maala yani.
Maalinta jaceylka, jaceyl wuxuu imaadaa labada qof markay isguursadaan ay gurigooda joogaan, mogta.
Oo jacaylka yimaada.
Haa, laakiin si jaceyl loo dabaaldegayo oo inta magaalada la joogo been yaa sheegay.
Waa been, waa sariir kale waa.
Ya.
Barashada jacaylkana ayaday aniga bar wadnaha ku taalo
Taas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan kaga hadlaynay maalinta jacaylka adduunka. Waa anigoo wariya Cabdinaasir Maxamed Xaaji Axmed Qujuufa, Dulqaad Media, freelance journalist and photographer.